Kusoo noqotay Somaliland ama usoo goosatay ama waxaaba dib usoo noqotay, waa sheekooyinka rab dadka in laga gado. Fahimo Qoji walaal, marka hore Somaliland ka tirsaneed, gabar Somaliland u dhalatay waaye, waa gabar xisbiga Wadani ka tirsaneed 2017-dii. Sir badan waa soo wadaa. Labadaa nin, labada nin oo soo guursatay waaye. Fahimo ninkaas dhexda ku jira hal gabar u dhashay oo Isaaqa, waa idin sheegi doona kulli. Labadaa nin laba nooc culus waa, midna ka dhexda ku jirna waa siyaasi, kana waa taajir ganacsada weyn waaye. Fahimo wax muu dhalan, laakiin dhowr sano isqabin. Waa idin sheegi doonaa. Nin Majeerteen laba cunug u dhashay. Marka Fahimo Isaaq waxay u dhashay hal gabar u dhashay, taas ninkaas dhexda ku jira u dhashay, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye gabadha horta waxa waaye walaalayaal, marka hore xisbiga Wadani ka tirsaneed, muuqaalada waa duwan yihiin. 2017-dii doorashadii Wadani, ayadoo calanka Wadani wadata iyo Ciro u ololanayso Muuse Biixi, macnaha waxa waaye aad iyo aad u karbaashayso, waa laga guuleystay. Muuse Biixi yaa guuleystay. Kadibna waatay sheekadan iyo SSC Khaatumo iyo waxaanoo dhan soo Habar Yoonisa ka dambayso. Habar Yoonistii magaalada Laascaana dhex istaagtay, sida Cabdirasaaq Teera oo taqaaniin, wariye weyna, Maxamed Yuusuf Bakeele waa uu taqaanin, saaxiibkay Bakeele waa uu taqaanin, asagana wariye weyna. Waxa waaye nimankii u ololeynaya SSC Khaatumo waay, waa nimankii Muuse Biixi iyo Somaliland ma jirta dhahay waay. Maantana ayagiyaa maanta Fahiimo dhahayo kusoo dhawow qarankii Somaliland oo wareysanayo. Bal aad u fiirso, macnaha waxa waaye shalay waa duuban yihiin, Bakeele hadalladiisa iyo qoraaladiisa waa duuban yihiin. Cabdisaaq Teera waa ninka dhex istaaga Laascaana waay, bal aad u fiirso, oo SSC Khaatumo ammaane waay, muuqaaladiisa waa duuban yihiin. Maantana waa ninka ammaanaya Ciro iyo dowladda dhahaya Somaliland, qaranka Somaliland, qaranka Somaliland nin dhahay waay. Marka Habar Yonis walaalayaal saas waay siyaasadooda waay. Macnaha waxa waye wixii lasoo dhaaf ayaga ma xasuustaan. Waxa waaye maadaama kursigaas ay rabeen inay ka tuuraan Muuse Biixi, markay ka tuureenna wixii oo dhan ay waxay rabaan inay dadka indhaha macnaha waxa waaye ka qariyaan. Meesha wax qarsoona ma jiro, muuqaalada waa duuban yihiin. Waxa waaye Habar Awal sida loo galay, Muuse Biixi sida loo galay, cadaalad darra loo galay. Waxa waaye Muuse Biixi markay haysteen, Habar Awal markay haysteen, Fiimadan ay ka mid tahay, Cabdisaaq Teere uu ka mid yahay, Bakeyle uu ka mid yahay, rag badan, dad badan oo Habar Yoonis qurbaa joogto iyo meel walba joogo ay ka mid yihiin. Waxay dhahayiin Somaliland waxay yidhahaan ma jiraan, Soomaali weyn baynu nahay. Waxa waaye dhahay. Haddana waxay rabaan inay dhahaan Somaliland waa ka tanaasulnay, waxa waaye waxaanu nahay qarankii Somaliland baynu nahay. Macnaha waxa waaye waa siyaasadda Habar Yoonis waay, wayna ku fashilmeen. Gabadhan walaalayaal yaa waay gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Fahima Yuusuf Cabdullaahi, waa Soomaali, waa Daarood, waa Dhulbaante, waa Jaamac Siyaad, jufaday ka dhalatay Hirbaadiyaal waay. Waxa waaye go'aan ma lahan. Waxa waaye Dhulbaahanta waxa Qasa ayaga waay. Qof walba Dhulbaanta waa ogyahay, wallahi bilaa tallahi. 30-ka sano ugu dambaysa Dhulbaanta waxa la gooyey, Dhulbaanta waxa gun ka dhigay, Dhulbaanta waxa Puntland hoosgeeyey, Dhulbaanta waxa Somaliland hoosgeeyey. Horta waxa waaye ciday ka dhalatay Fahimo Qoji waay, Jaamac Siyaad Allah. Jaamac Siyaad go'aan ma lahan, wallahi bilaa tallahi, heshiis ma lahan. Waa reer Duday la dhahaa. Qof qabiil kasta wuxuu leeyahay reer Duday, macnaha Galab Bakaara, Galab Bakaara. Dhulbaanta horta ciddaan waay, waa qowsaarada oo waxa waaye oo Dhulbahante, waxa waaye Jaamac Siyaad waaye. Horta ciddaasay ka dhalatay. Wax oo mataqaanaa oo hadda weyn hadda ma aysan samaynin. Dhaqankooda waa lagu yaqaanaa. Habar Jaamac Siyaad dhaqankaas waa lagu yaqaanaa. Waxa waaye cawada wax kula heshiinaysaa, beri markuu soo kaco Jaamac Siyaad qof kale waay. Fahimana marka saas le waaye, hala yaabina. Marka dadka aflagaadeynaya Fahimo, dhibka Fahimo maan waxaa la yidhi sinji waa muguulaa kolo kolo soo loo sheegalo. Sinji iyo faracay u leedahay dhaqankeeda iyo dadkay kasoo jeedo Jaamac Siyaad la dhahaa. Wallahi bilaatala saas waay. Qurbaa markay joogaan saas waay. Cawada waa kula sheekaysanaya, berrina waxaa arkay ninkii gabadhii, waxaa arkaysaa gabar kale. Dhaqan iyo faracay uleeyihiin. Jaamac Siyaad la dhahaa ciddan waa aadeeda loo yaqaanaa. Horta Fahimo ciddiisa kasoo jeedaa waa hooyo saddex ilmo dhashay waay. Laba nin Majeerteen u dhashay, laba wiil, hal gabar ninkaas dhexda ku jira u dhashay. Ninkaas yaa waay? Ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Mustaf Ciise Shiine, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Yoonis. Waxa waaye mataqaanaa Muuse Ismaaciil waaye. Waxa waaye afhayeenka xisbiga Kulmiye waaye. Wuxuu soo noqday Barasaab, uu soo noqday, uu kasoo noqday mataqaanaa Gabiley iyo Awdal iyo Maroodijeex iyo meeshaan la yidhahdo Laascaan laftirkeeda ay kasoo jeedo mataqaanaa Fahimo. Ninkaan Barasaab kasoo noqday, nin aad miisaanku culus, siyaasi weyn waa ninkaan Mustaf Shiine. Aad Mustaf Shiine waa la yaqaanaa.
Saameeyey waa qof bini-aadana. Aniga marka maanta 100 nin oo reer Sheekh Isxaaq ama 100 nin oo jiifadaan ahay lagu dilo oo Habar Yoonisa lagu dilo baan ku dhigay, gobolada Somaliland lagu dilo, amba reerkayga waa la safan lahaa. Marka xaqada laga hadlayo, qof walba dhiig buu leeyahay, laakiin inanta Fiina iyadu reerkooda barbar istaagtay. Waxa maanta xumaatada iyo laysku fogaado keenay oo dadka cuqdad gashana, dagaalka imika maanta Sool ka dhacay, waxaa dagaal social media uu ku dhex jiray oo wax kastoo dhacaya iyo wax kastoo ka socda labada dhinacba la duubayay buu ahaa.
Taasaa keentay inay cuqdadu fara badato. Horeba waa la isu leen jiray.
Ka bax, ka bax, ka bax, waaye, ka bax.
Waan ku
Maxkamadda su-aasha isweydiinaya waxay tahay, dilitaanka Soole laga hadlayo, tii Boorama maxaa loogu hadli waaye? Maye, maxkamadda Sool iyo Sool waa tan loo barooranaya, laleeyahay waxbaa la dilaye. Boorama maxaa loogu hadli waayey dhimashadooda? Iyagu meelay dad ahayn.
Na soo agdhiga, maxay tahay dadka isla wada qaybay intay hadleen kusoo noqnoqonaya?
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Waxaa tahay ka bax, habar yar, waqti badan baa ku siiyey.
Ku raaxaysanayaan, dhamaysta fikirkayga yar bay hadhee, maxaa khaldan?
Ee, intaan ku siiyey iyo iyada intaan siiyey adaaba ka badan.
Dumarku fikirkooda dhan kaga hadleen dhowr kalmood.
Dad badan bayna sugayee.
Waan kuu soo gaabinaya, habar, aan ku siiyo inta muhiimka ahayd baaba ii hadhay laakiin waan kuu soo gaabinaya. Anyway, inantaasi imika way timi, dowladduna way cafiday, waana gabadh Somalilandera. Annaga dhexdeeda Somaliland xitaa dhibaatooyinkaa ka badan baa jiray oo laga baxo, laga bogsaday. Tanna waxaan rajeynayaa in laga bogsado. War dadku waa Somaliland, dhulkuna waa Somaliland. Inantana inan siyaasiyada weeye, xaqiiqadii bay soo aragtay. Somalilandna cid u dhaamin bay soo aragtay. Dalkii dadkuna Somalilander yahay bay soo aragtay. Muqdishadii ay u jibbootay ee reerkooda u raacday way soo aragtay waxa ka jira. Way soo aragtay hadday tay reer waqooyi inaan waxba looga ogolayn. Way soo aragtay ayada oo reer dowladii maanta ka talinaysay gobolkeeda iyadoo la dagaalantay, haddana inaan waxba looga ogolayn oo dadka reer waqooyiga wax allaaliya waxa looga ogolaya aanay jirin. Haddaan runta ka hadlo, hadday beelaha reer waqooyiga ee maanta Somaliland haysta hadday maanta Muqdisho isku shubaan, 4.5 baan ka noqon, wax waxna looga ogolaya ma jirto. Laba reer baa raba oo meeshaa degay inay dadkii kala deganaayo 4.5 ka dhigan isku shushubtaan. Haddaba inantan wayna Somaliland darada caano qubtay dabadood la qabay, khaladku wuu dhaca, dhibaatadu way dhacdaa. Somaliland masiibooyin badan oo kuwan ka waaweyn bay kasoo kabatay, ka heshiisay, hore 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 uga socotay oo ka kabantay. Tanna waxaan rajeynayaa in laga kabto. Hadda imaga galbeedka Somaliland baa dhibaatooyin badan laga wadaa, isku dhac badan laga wadaa, tii Sool ka dhacdo kol laga wadaa. War dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii la rabo inay Somaliland fiican oo caafimaad qabta oo isjecel ay soo baxdo, kuwii tegayna ay nagu daydaan oo wanaagga inagaga daydaan. War dadka la isku soo dhaweeyo, oo weliba dadka maanta la tuumaya waa beesha dhexe. Walaalayaal, idinkaa maanta xilalka ugu faraha badan iyo xukunka haystee, xisbiyadii hayste, wax walba haystee, oo dadkan irdheeye oo reerahan maanta bariga Somaliland, galbeedka Somaliland, bariga Somaliland naga tagaan. Waa xilkan inagu isku ballaadhinay, waa xilkan inagu aynu iswada siinay. Saddexdii xisbiba beel quriyaata haysato, xilkii oo dhan inagu aynu doonayno inay inagu keligan isku ballaadhino. War dadka waxa loo ogolaado, oo dadka Somaliland bay kula leeyihiin. Iminka Dhulbaanta halkaa uu taagay innagaa istaajine. Dadka xilka ha loo ogolaado, oo dalka inaydan kala hayn ha loo ogolaado, oo cuuqdada ha laga bogsado. Oo inaga walaalo iyadoo diyaaradayna lagu xasuuqabayn maanta ka nool nahay, dadkan lafdigooda u ogolaada, iyaga lafdigooda in quwad military, iyaga lafdigooda culays military inu koray, iyagana in qabiilo iyo dad qurina.
Waaye, ka bax haddaba, habar yar.
Aniga ii dhiib ayeeyo, anaa iska lehe.
Ayayay, si maanta dhan baan fadhiyey. Inaadan maanta dhan baan fadhiyey wallaahi.
Waxaad u dhibtaa Miira. Miira maanta oo dhan fadhida.
Maanta dhan waan fadhiyey.
Miira maanta dhan saarnayd, haa.
Kala horeeye maxkamadda dee dadka ugu dhiibsii loo soo kala horeeyey.
Miira maanta oo dhan bay joogto, waa la dejiyo, way soo noqotay. Yadaan hadlina, Miira idinka soo horeysay, siidaa.
Waa mahadsan tahay, nabado.
Miira.
Horta wallaahi waxaa yaab leh mararka qaarkii
Ee ii dhamaystir, waxba iga dhimane xilka maxkamadow.
U dhamaystir nabadoonada ummadda Soomaaliyeed, u dhamaystir. Horta mararka qaarkii anigu hoos wallaahi muurka iskaga jiraan qoslayay. Waxaan ku qoslayay heer Sool waa heer Somaliland. Iniga waxaa mararka qaarkii u malaynayaa in dadku markay seexdaan bay bahal riyaa ayaa istusta, riyo macaan oo heer sara. Allah, waa Sool Somaliland weeyaan, calankiibaa ka taagan. Haa, masha Allah. Horta dad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa wada salaamayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Fahiimo Quuje waa qof dumara, waana gabadh. Dadka hal kalaan rabaa inaan dib u xasuusiyo, bal in yar baan dib idiin celinayaa. Halka mida aan dib idiin celinaya waxay tahay, heer Sool haddii ay Fahiimo Quuje aad aaminsan tihiin inay idiin keenayso oo intay xanjeer u qaadato idiin soo qaadayso, waxaa ka horeeyey waxaa jooga gudoomiyaha baarlamaanka baa jooga. Haddaad aaminsan tihiin, waana nin Dhulbahantaa, muxuu keeni waaye? Number one. Number two, ina Cambaashe oo ciidanka Somalilandna ka mida waa nin Dhulbahantaa. Number three, number two, muxuu u keeni waayey heer Laascaanood intuu xanjeer ku soo qaato? Muxuu u keeni waaye, u dhihi waaye, "War Laascaanood waa tanoo waan keenay, dadkeediina waan keenay, Somaliland bayna ka tirsan tahay, dib baanan u soo celiyay"? Maxay idiin dhihi weyday Fahiimo Quuje oo qof dumara oo gabadha oo shalayto dadkeeda u dagaalamaysay, maantana meeshay doonto tegi karto, waa xor, waana gabadh, waana free, wadan allaale wadankii ay doonto ee Soomaali.
Qof af Soomaali ku hadlaad ka hadashay, xitaa ka afgaalada ku hadashay u tegi kartaa, markaasay ka mid noqon kartaa. Haddaba dalkani wuu tegey, dadkanna uu tegey. Ilaahay subxaana watacaala dal buu dadkan ku abuuray. War ama ciid ha ahaato, ama siiga ha ahaato, ama boorku ha ka kaco, ama ban qiyaamaha ka ahaado, anaa ku qanacsan oo ku faraxsan oo laabtaasaan kaga faraxsanahay. Sababtaan ugu faraxsanayna waan kuu sheegayaa. Shalayta intaan ku keenay oo deegaankaa ku keenay oo calankaaga ka taagay ayaad hanan weyday, markaasaad dowladaada qeyb kaga dhigi weyday. Musuq maasuq iyo isdabamarin ayaad kaga jirtay. Waan ku dagaalamay, waan dagaal baan ku qaaday, waan ku guulaystay. 20 jiraa igaga dhintay, ciidan hoostooda igaga hoos maray. 20 jiradiina Fahiimo Quujaad ka hadashay, kumanaanyada lamida, kumanaanyada lamida haddii intay dareeraan oo la baxaan, qeybta soo hadha heedhe, haafka soo hadha ayaa bartaa ku dagaalamaya oo joogaya. Meeshaas maamul baa laga dhisay, maamulka Waqooyi Bari baa la yidhaahaa. Dadka caloosha u sii daaya, qalbiga ka sii daaya. Shalay dad baad haydeen, waxaad tirahdeen dowladda Soomaaliyeed baan la dagaalanay, banaankaasaanu istaagnay. Waxaad tirahdeen Soomaaliyay uf, Soomaaliyaa soo uraya Soomaaliya.
Ayeeyo, jacaylkaanu idin qabno miyaydan naga aqbalay?
Ayeeyo, jacaylkaas waa loofkaa maran, uma baahnin anagu. Loofkaas waad haysanaysaan ayeeyo, loofka ayay dib baad ula laabanaysaan ayeeyo. Loofkaa hadda uma jeedno. Markaan joognay ee ila joognay ee aan ag fadhinay buu loofkaasi ahaayey inaad siisaan, laakiin hadda ayeeyo loofkaa no, loofkaba isbala, loofkaba haddaanu aragnaba waaba loofka dhanba waan ka xanaaqnaaba. Shalayto dowladii Soomaaliyeed baad intaad gacanta ka taagateen baad tiraaheen waad nala dagaasheen oo waad nalayseen oo waddankayga baad naga burbursaneen, Soomaaliya idima ari karnay, ufyaa soo maraya, Soomaali baa soo uraysa. Haddaba anagu maanta inigaana soo uray idima dhahayno, inigaana soo banafaya idima dhahayno, inigaana saan idima dhahayno.
Ma xitaa haddaan nasabada ka baxno oo nagu abtirsano xitaa mana diidaysaan?
Haa, xitaa nasabada Caynabay haddaad ka baxdaan oo nagu abtirsataan idima rabno. Ilaahay hortiinana khayr, hareertiinana khayr, deegaankiina Allah idii barakeeyo. Idima caayayno, idima habaarayno, idima dhibaataynayno. Annagana deegaankayaga Allaha noo barakeeyo. War hadduu boor yahay, hadduu ciid yahay, hadduu 4 mitir yahay, hadduu 2 mitir yahay, war hadduu qoobaabin yahay, war anaa ku qanacsan. Allah intuu igu abuuray oo igu tarmiyey oo aan ku dhalay oo ku tarbiyadeeyey heedhe, in qalbad Caynabay laydii ilaaliya ma jirto oo idii oo aan ku dhalay.
Qalbada xitaa ma noo ilaalinaysaa waxa Nasabada Ka baxnabe, nasabada xitaa ka tagnay. Xukun haddaan qabsano waan inii ooyeyna, la-aantii ma noolaan karayno, waan dhidhimanayna.
Ma jirta Caynabay, dad yar baa dadka ina suga soo dhamaynaya.
Kuwa yaryar baa inii soo koraynaa, way kaalmeen.
Ma jirta Caynabay, muurka gal, waa soo dhamaynaya. Dadkaas safka ku jira usoo gabagabeyn yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad ka baxdaan bartiina, Ilaahay baa igu beeray. Waxba ha dhihina, wuxuu ahaa Caynaba, maxay ahayd meeshan, cayn maxay ahayd meeshii la dhihi jiray Yoocada, sax, meeshaasaaba igu dhib noqday. Yoocada xuduudka iyagu yahay, xuduudkaas waxaa ka sokeeya rag Ilaahay ku abuuray indha gudguduudan, indhuhu cascas yihiin, indhaha ayna ilma ka imaana dhiig ka yimaado. Walaalayaalow, gabadha idii timi soo dhawaysta, dumaashadiina ha ahaato, habaryartiina ha ahaato, xanjeerka u qaata, wadwada hobeeye hobey u qaada, habeenkii dhabta ku seexiya, huwayo huwo, hooye ma joogto, kabax kabax aaday, kabaheedii iladay u qaada. Fii amaanillah, fii amaanillah. Annagu shaqadaasi shaqadayada maaha, baddaasina badayada maaha. Walaalayaalow, dabaaldeg baa anaga noo soo dhow. Dhammaan waxaa la hadlayaa dadka heer Waqooyi Bariya hoosta jooga. Heer Waqooyi Baryow, buuqan baad jooginaysanaysaan number one. Number two, waxaad joojinaysaa qayladan. Number three, waxaad joojinaysaan qolya qolalkan aad usoo daadanaysaan. Qol aad usoo daadan kartaan, cid aad maygu qaadan kartaan, cid aad Fihimo Quujo uga hiilin kartaan, cid aad dhihi kartaan maxaad usoo dhaweyseen, cid aad la caytami kartaan midna ma jirto. Wax yar baa idii hadhay, xaflado badan baa soo socda. Calankiina soo boosti gareeya, dabaaldegiina iyo hawlihiina ku mashquula. Waynu mashquulsanahay, jaan baanu nahay. Hadhow markaynu kasoo noqono hawsha bay Fihimo Qoojo bal wacayna xaaladaheeda iyo harakoogii siday u cuntay iyo nimcaday harakoodii kasoo dhadhankii iyo dhadhankii hore iyo dhadhankan inay isku mid yihiin, dhadhankii berigii hore cuntay iyo dhadhanka hadda harakoogu inuu isku mid yahay baynu weydiinaynaa. Laakiin anagu hadda jaan baanu nahay. Aflagaada ma jirto reeban, cay ma jirto reeban, qaylo ma jirto reeban. Waxaa hadda waanu iska dayna, waa waaweynaanay, waa yeel baa noqonay, horaa u soconaa, inaguna hore u socdaa. Soomaali Maxamedey, dhammaantiina waa idin wada salaamaya, madaxaad noo wada saarantihiin. Annagu Soomaali baanu nahay, wixii ka hooseeyana Soomaali baa nahay, Wixii ka sarreeyna Soomaali baa. Weligay baa Soomaalinimada iyo Allahi waa ku dhashay, waana ku garaasnay. Quluubtana weligay calan Soomaaliyeed gurigayga kama dhammaanin, mana weligayna uu yaala yaaliye mala dhihi jira Somaliland xitaa Laascaanood way joogtay. Weligay calan Soomaaliyeed baa gurigayga yaalay. Dhammaan Soomaali weyna waa idin salaamaya, quluubtii qalbiyadan iga salaamaya. Heer Waqooyi Bari dhammaantiina waa idin salaamaya. Dhammaan xafladda ku wada mashquula, habar iyo ayeeyo mashquul baan nahay, waa ku salaamaynaa. Fihiimo quujiya labada gabdhood ee waaweynka.
Abtigay way xanaaqsan habar.
Adoonta Allah ku xigta, adoonta alla sida loo soo kala horeeyo. Boqorada
Anigu inaadeer waa sii degayaa, nabadoonada ay dhegayso qaali.
Dee qalbi waa hadashay bilis dee.
Naa waa siiba degaya, naadeed waa sii degayaa, yan yar baan sii odhanaya.
Waad hadashay, gabdhahan weli hadal baa jooga, habar yar.
Habar.
Gabdhahaas maanta dhan way kula saarnaayeen, malay hadal weli.
Noofa ku xiji markaa sii daa.
Haa, addoonta alla sii daynada.
Waa tego, meel baabaa u baxaya, nabadgelyo haya.
Waan idin wada salaamaya giddigiinba, maxkamadda iyo hablaha meesha saaran oo dhanba.
Haa, waa kaa qaaday, sii daa.
Reer Sheekh Isxaaq qac baa ka yeedhay, qac ayaa ka yeedhay. Waar waan maxkamadda ayay ciyaal yar baa iga soo dhexgalay, dhegeyso. Horta reerkii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray ama reer Somalilandba qac baa ka yeedhay, qac. Waxaan leeyahay horta reerkaas reer Somaliland cid kastaba ha ahaadaane ayaan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay leefleefista iska daaya iyo bilaa xanshareerida. Laydinma rabo, sankaa laydinka qabsadaya. Reerkaa idinka tashaday ee masiirkooda u tashaday dee ha leefleefina, idinma rabaane. Maxaa dhacay? Haddaan laydin rabin makhasabaa? Sidaad uga tashateen idinkuba dowladdii Soomaaliyeed ayadiinka tashanay bay yidhaahdeen, hadda iska daaya, Ilaahay meeshooda ha ku barakeeye. Horta reesha xisaabintaasaan leeyo, dee leefleefistoodu fara badan tahay oo dee oohintiyo baroortu ka dhammaatay iyo walaala.